الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم، ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Casharkeenii tafsiirka inoo socday Qur-aanka Kariimka waxaynuna ka bilaabeynaa aayadda 171aad ee Suuratu Shucaraa. Maqraduna insha Allahu tacaala suuradda ayay ku dhammaan doontaa. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebi Shucayb oo qeybteedii u horeysay wiiggii asbuucii hore ay ku dhammaatay. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Ilaahay waatuu lahaa kooxdii asxaabtii kaynta, magaaladii dhirta lahayd, iyaguna rusushoodii bay beeniyeen, oo Alla yidhi: id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Shucayb marka uu ku yidhi: maweydan Ilaahay ka baqayn? Waxaan halkaa ka dareemaynaa id qaala lahum akhuuhum Shucaybun lama dhihin sidii kuwii hore. Marka culimo badan ba waxay leeyihiin Shucayb magaalada dadkii ka deganaaye magaaladaa u dhashay kama aanu dhalane, waa loo soo diray, maadaama kuwa kale id qaala lahum akhuuhum lalahaa. Ilaahay id qaala lahum akhuuhum ma dhihine, Shucaybun buu yidhi. Sidii caadada ahayd markaa Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam dacwadii guud ee towxiidka ahaa buu u sheegay: fattaquu llaha waatiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Markaasu wuxuu galay wixii ka khaldanaa ummadda iyada ah ee isaga loo soo diray ee ree Madyan. Nebi Shucayb wuxuu yidhi: awfuu, awfiya, alkayla, beegga oofiya, walaa takuunuu, hana noqonina, min almukhsiriina, kuwa beegga dhima oo dadka beegooda ka dhima ha noqonina. Wasinuu, wax ku miisaama, bilqistaasi, miisaan wax ku miisaama, almustaqiimi, ee toosan. Walaa tabkhasuu, ha ka dhiminina, annaasa, dadkana ha ka dhiminina, ashyaa'ahum, waxooda, waxyaalaha ay gadanayaan ha ka dhiminina. Walaa tacthaw, ha soconnina, fil ardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa fasahaadinaya. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, alladii, allihii ka baqa oo ka dhowrsada, khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo waljibillata, khalqigii idinka horeeyey, waljibillata, khalqigii alawaliina idinka horreeyey, allihii abuuray Ilaaha ka baqa. Sidaasuu markaa ku bilaabay: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Waxay ahaayeen, sida ay culimmadu sheegaan, dad beegga iyo miisaanka iyo waxay dadka ka kala dhimayaan, ka gadanayaan kala dhima, wax ka raadiya. Waana dhaqan iska soo jireen ahaa iyagoo ay soo bilaabeen, laakiin intii ka dambeysay ummado fara badan ay ku dhaqmi jireen in miisaanka ama koobka wax lagu miisaamayo dabada laga diiso, in miisaanka la yareeyo, in dhinac laga soo riixo, in qaabka un qofku markuu wax soo gadanayana isagu miisaan buuxa kusoo gato, markuu isagu iska gadayana uu qofkii ka dhimay si uu faa'iido uga helo. Weylun lilmutafifiin, Ilaahay waa tii lahaa: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Wuxuu u sugnaatay buu leeyahay weyl iyo halaag kuwa dhimaya dadka waxooda ka dhimaya, kuwaasoo marka aladiina idaa ktaaluu, yacni marka iyagu markay soo gadanayaan way oofsanayaan, laakiin wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay ama beegayaan ama miisaamayaan iyagu dadkiibay ka dhimayaan. Reer Shucayb marka sidaasay ahayd. Inta badanna dadku markay wax kala gadanayaan saddex waxyaalood baa u badan in wax lagu kala gato. Saddexdii waxyaalood ayay aayadahanina ay taabteen. Mid waa in beeg wax lagu kala gato, oo koob ama koombo ama wax uun wax lagu beegayo in wax lagu kala gato, dadku ku heshiiyeen in beegaas wax la beegayo lagu kala gato, waa kow. Arrinta labaadee wax lagu kala gataana waa in miisaan wax lagu kala gato. Waxbayaan koob la beegine, laakiin miisaan in wax lagu kala gato, culayskaa 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, nus kiilo, rodol, sidaa lagu heshiiyo. Tan saddexaadi waxay tahay wixii intaa ka soo hara oo ay ku jiri karto mitirinta, marka dharka la iibinayo kaloo lakala mitirinayo, yacni wixii intaa beegga iyo miisaanka kasoo haree bini aadamku wax ku kala gato. Saddexdiiba aayaddu way sheegto. Tii koowaad waxay tiri uu Nebi Shucayb ku yidhi: awfuu, oofiya, alkayla, beegga eefiya, yacni atimu lkayla linnaas. Haddaa waxa wax lagu heshiiyey ay beeg tahay, sidii loogu heshiiyey u oofiya beegista aad beegaysaan, ama koomba ha noqoto ama wax kale ha noqote, waxaad wax ku beegaysaan oofiya. Waa tii koowaad.
Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: walaa takunuu min almukhsiriina, walaa takunuu, ha noqonina, min almukhsiriina, kuwa wax dhima, ay aladiina yanqusuuna annaasa xuquuqahum, dadka xaqooda ka dhinta ka dhima ha noqonina. Markaad wax beegaysaan, awfulkayla, beegga hagaajiya, oofiya, hana noqonina kuwa dadka xuquuqdooda ka dhima. Halkaa beeggii baa ku haray. Marka aayadda labaad Ilahay wuxuu usoo istaagay marka uu yidhi: wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Wazinuu, waxaad wax ku miisaantaan, haddaa waxaad wax ku kala gadanaysaan aysan beeg ahayne miisaan tahay, wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan miisaama, almustaqiimi, ee toosan. Maxaa loola jeedaa? Miisaan caadil ah wax ku miisaama, oo aan miisaan ku dhinnayn, oo aan kiilada dhinac laga riixin, oo aan dabada dambe laga daloolin, oon wax laga kala dhimin, wax ku miisaama. Hadday wuxuu miisaan yihiinna, wasinuu, waxaad wax ku miisaantaan, bilqistaasi, miisaan, almustaqiimi, toosan oo cadli ah, yacni bilmiisaani alcadli, zinuu bilmiisaani alcadli wey. Labadaasaa halkaa looga haray. Wax alle iyo wixii labadaa ka soo hara ee wax lagu kala gato ee cabir ah, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Walaa tabkhasuu, ha ka dhiminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxa ay gadanayaan ha ka dhiminina. Intaa wixii ka soo hara ee wax lagu kala gadanayo, ama cabir ha noqoto, ama mitir ha noqoto, ama dhudhumis ha noqotee, iyadana laa tanqusu nnaasa xuquuqahum fatadlimuuhum wey, xuquuqdooda ha ka dhimininoo aada dulmisaan. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Shucayb: walaa tacthow, ha soconina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, yacni laa tascaw fi lardi bianwaaci alfasaad, dhulka ha soconina idinkoo fasahaadinaya. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qofku dhulka Ilaahay baa hagaajiyey. Haddaad shirki iyo macaasi iyo miisaankood dhinto iyo beegood dhinto iyo dadka xoolahoodood baadil ku cunto, intaa haddaad isku darto, hadda dhulkii Ilaahay cadaaladda dhigay baad adigu fasahaadinaysaa. Marka wuxuu leeyahay waxaanoo dhan, miisaanka iyo xuquuqda dadkood dhimaysaan iyo shirkigu, kulli waxay keenayaan dhulka inuu fasahaado. Hadduu dhulku fasahaado, maxaa dhacaya? Ciqaabtii Ilaahay baa imanaysa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ilahay waa tula, dhulkiibaa fasahaadayoo barigiiyo baxdiyo waxaa fasahaadkaa keenay bimaa kasabat aydi nnaas, waxa dadka gacmahoodu ay kasbadeen. Marka wuxuu yidhi: walaa tacthaw fi lardi mufsidiina. Walaa tacthaw, ha soconina, fi lardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa fasahaadinaya. Markaasuu usii raacshay, wuxuu yidhi: wattaquu, waxaad ka baqdaan ood ka dhowrsataan, alladii, allihii ka dhowrsada, khalaqakum, idinka idin abuuray kow, iyo waljibillata, khalqigii, alawaliina, idinka horreeyeyna abuuray, khalqigii idinka idinka horreeyeyna allihii abuuray ka baqoo sidaa u dhaqmi ku yidhi. Jawaabtoodii marka waxay noqotay, Ilahay wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, inamaa, in kale maahee, anta, adiga Shucaybow, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Musaxariina waataynu soo sheegnayo, waa sixirka haddii xa'daasi la shido, sixirku markuu qofka aad inta u qabto caqligiisa iyo fikirkiisa bedelo, sidii wax waalan uu u dhaqmo, markaasaa musaxar la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin, qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa, in kale maahe, anta, adigu, min almusaxariina, kuwa la sixrayo sixirku maskaxdoodii wareeriyey baad ka mid tahay. Bal fiiri, waxyaalihii loo sheegay ee dalaa-isha ahaa midna maysan eegin. Waxyaalaha lagu yaqaanayna ka mid tahay qofku markuusan xujaj haysan, markaad waxa saxdaa u sheegto dhinacay Abuu galaa, shakhsiyadda qofka iyo howlo kale iyo waxaas ku mashquula, laakiin wixii xaqiiqda ah, xaqaa'iqdii la hordhigay ee lagala hadlay, qofku ma eegayo, shakhsiyaad kalu ku yacni qofkiibuu caayaya ama hawshiibuu meel kale u rogaya. Sidii bay sameexeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa, in kale maahe, anta, adigu Shucaybow, min almusaxariina, kuwa sixran baad horta ka mid tahay kow. Arrinta labaadna waxay tahay, wamaa anta, adigu ma tihid, ilaa basharan, bini aadan, mithlana, annagoo kale ah. Haddaad marka annaga bini aadan oo kale tahay, waa sidii umamkii hore laynoo soo sheegay, ood wax cunaysid ood suuqa maraysid, haddee rasuulnimadaad sheegatay iyo risaaladaad sheegataa waxba kuu kordhin mayso. Maa lihada arasuuli yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq, wataynu Suuratu Furqaan kusoo marnay. Waa same thing wey. Wamaa anta, ma tihid adiguna, ilaa basharun, bini aadan, mithlunaa, annagoo kale ah. Wa in nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, wa in sha'niya nadunnuka, adiga waxaan kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa mataqaanaa beenaalayaasha inaad ka mid tahayoo waxaan iska soo sheegtay. Hadday saa tahay marka, saaxir sixir madaxa ka wareershayna aad tahay, Bashar annagoo lamidana, annaga lamidana aad tahay, weliba aad sii dheer tahay, beenaale aad tahay. Fa asqid calaynaa kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin bay dheh. Fa asqid, waxaad tuurtaa oo ridaa, calaynaa, annaga dushayda kusoo rid, kisafan, yacni gobol cadaaba. Kisafku waxa waye qitacan min alcadaab, cadaab qeyb yaroo go-anoo cadaab ah, min asamaa'i, samada nooga soo rid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Haddaad run sheegayso, annagu intaasaan qabnaaye, cadaab samada ka soo rid. Caqli xumada bini aadamka ku dhaqmaa waxay tahay, hadday yidhaahdaan bal haddaad run sheegayso Ilaahay khayr hana siiyo, wax dhan bay ahaan lahay. Haddaad run sheegayso Ilaahay waxaa noo weydiiy in Ilaahay waxaana siiyo. Laakiin dadka marka cuquusha wax miisaanta ka lunto, dhinac khaldan buu aada. Haddaad run sheegaysa cadaab soo dedeji. Haddaad run sheegaysa inta hadduu run sheegaya cadaabkiisa intaad rabto maa tirahda wanaag soo dedeji. Waa yani waa tii aan kusoo dhiganay oo kale, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim, ay yidhahdeen. Yani dhagxaan Ilaahu cirka nooga soo rid. Waxay yidhahdeen marka fa asqid, rid oo kusoo tuur, calaynaa, dushayada, kisafan, gobol cadaab ah ama gobollo cadaab ah, qitacan, gobollo cadaab ah oo min asamaa'i, samada xaggeeda, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Hadalkoodii halkaasu ku ekaaday. Ilaahay wuxuu yidhi qaala Shucayb baa markaa uja wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Shucayb, Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluuna, bimaa tacmaluuna, waxaad falaysaan Ilaahay baa u ogaal badan oo shirki iyo macaasi ah. Waxaan macsi aan idinka reebay iyo shirkigaad samaynaysaan, Ilaahay isagaa iigu ogaal badan waxaad samaynaysaan. Anugu wax yar baan idinka arkaa. Hadday sidaas tahayna, isagaa Alle iga og wakhtiga aad cadaabka aad mutaysanaysaan iyo wakhtigu Alla idin cadaabaya. Allaa iga og weye. Macnaha halkaasaa ku xadfan. Anigu cadaabka idinma keeni karee, Allah iga aqoon badan, ogna waxaad samaynaysaan. Isagaa markaa og xilliga uu idin cadaabiyo xilligaad mudanaysaan. Qaala wuxuu yidhi Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Shucayb. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, cadaab baa qabtay, yowmi dullati, maalintii daruurta, daruurta maalinteedii, cadaabkii maalintii daruurtu jirtay cadaabkaasaa qabtay. Innahu sha'niya kaana, wuxuu ahaa, cadaaba, cadaab buu ahaa, yowmi cadiimin, yowmin cadiim, cadaab maalin aad u weyn ah buu noqdo. Cadaabkaasaa ku dhacay. Markay rasuulkii beeniyeen maxaa dhacay? Fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, waxaa qabtay cadaabtii maalintii daruurta. Maalintii daruurta maxay ahayd? Culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay markii hore wuxuu u keenay kulayl aad u tiro badan baa maalin lagu kacshay. Kulaylkiibay bannaanka usoo baxeen oo guryihii ku jiri waayeen. Markay marka bannaanka usoo baxeen baa daruur cajiiba oo qabow oo roob camala meel halkaana loo keenay. Waxay u maleeyeen marka daruurtan inay qabow u wado. Dhinacii daruurtay aadeen, intay isku soo urureen bay daruurta hoosteedii kulligood yimaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uga dhigayo, daruurtii laftarkeedii baa cadaab kusoo daysay. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innahu kaana cadaaba yowmin cadiim, wuxuu ahaa cadaab maalin aad iyo aad u dhib badan. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad iyo calaamadba cibro qaadasha ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle alcasiizu, Allaha haalibka awey, alraxiimu, ee naxariista, Allaha naxariista wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa, in kale maahe, anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, ilaa basharun, bini aadan, mithluna, annagoo kale a mooyaane. Wa in nadunnuka, wa in sha'niye nadunnuka, waxaanu malaynaynaa oo aad malahayagu ugu dhow yahay, adigu la min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Hadday saas tahay marka, fa asqid, rid oo nagu soo tuur, calaynaa, dushayada, kisafan, gobollo cadaab ah oo min asamaa'i, qitacan min asamaa'i, oo samada ka imaanaya, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, iigu ogaal badan, bimaa shayga tacmaluuna, aad camal falaysaan. Hadduu iigu ogaal badan yahayna, xilliga cadaabku idiin imaanayo iyo goorta cadaabka aad mutaysanaysaan Allaa iga ogay, aniga wax igu xidhan maaha. Fakadabuuhu, beeniye markaa, oo waxay kusii socdeen beenintoodii bay kusii socdeen. Fa akhadahum, waxaa qabsaday, Cadaabu cadaab baa qabsaday yowmi dullatin, maalintii daruurta maalinteedii, ama maalintii daruurta, cadaabkii maalintii daruurtu jirtay cadaabkeedii baa qabsaday. Innahu sha'niye kaana wuxuu ahaaday cadaabkaasi cadaaba cadaab buu ahaaday yowmin maalin cadiimin oo weyn. Ina fii daalika arrinkaasna waxaa ku sugan la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana mana aysan ahaanin akharahum badankoodu mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alla alcasiizu allaha qaalibka aweeye alraxiimu ee naxariista. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Halkan ilaa ay suuraddu ka dhammaanayso waxaa laga gelayaa shubahaad fara badan oo ay qur'aanka iyo rasuulka ku sheegeen. Qur-aanku yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waataynu soo dhiganay qisaskii ummadihii hore oo uu soo qortay, markaasaa lagu dul akhriyaa subax iyo habeenba. Waxay kaloo marar qaaran ku sheegeen inuu Kaahin yahay, faalalow ah oo jinniyo la shaqaystaan, qur-aankana jinniyo ay kusoo dejiyeen. Waxay kaloo sheegeen inuu shaacir yahay, gabyaa ah, qur-aankanina uu gaba yahay. Intiiba mid mid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda ilaa suuraddu ka dhammaanaysa ugu qeexayaa si loogu caddeeyo qur-aankani inuu yahay qur'aan Ilaahay xaggii ka yimid. Alla wuxuu yidhi wa inahu ay hada alqur'aan, waa qur-aankan la idiin soo sheegay ee qisaskaa hadda suuradda aynu ku soo dhigannay oo dhan uu ku jiro, latanziilu waa soo dejin weeye, rabbi alcaalamiina caalamkan rabbigii abuurtay xaggiisaa laga soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey. Nebi Maxamed sal ly slam lama imanin, cid bini aadanana shaqo kuma lahayn. Innahu latanziilu waa soo dejin si tartiib tartiib ah loo soo dejiyey, rabbi alcaalamiina ilaaha caalamkan abuurtay maaliga ah khaaliqa ahna uu soo dejiyey. Markaas alla wuxuu yidhi nazala waxaa soo dejiyey bihi qur'aanka ruuxul amiin, ruuxu ruuxdii al amiini aaminka ahaydoo Jibriil ahayd weeyaane, isagaa soo qaadayoo calaa qalbika qalbigaagu ku dejiyey qur'aanka, litakuuna si aad u noqoto min almundariina kuwa diga oo Ilaahay cadaabkiisa dadka uga diga saad u noqotuuna saas qalbigaaga ugu dejiyey. Qur-aankuna bilisaanin luuqad buu ku soo degay, carabiyin carabi ah, mubiinin oo weliba faseexoo waadix ah. Wa innahu qur'aanku la fii zuburi alawaliina, kutubtii hore ayaa lagu sheegay, kutubtii hore ambiyadii hore ahlu kitaabka ahayd kutubtoodii horaa lagu sheegay. Halkaasuu marka Alla subxaana wa tacaala qur-aankii ku sheegay. Wuxuu yidhi wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, wa inahu shaniya inahu qur'aanku latanziilu waa soo dejin rabbi alcaalamiina caalamkan rabbigii abuurtay uu soo dejiyey wey. Waa soo dejin Ilaahay soo dejiyey, waa qur'aan Alla soo dejiyey, Ilaahay xaggiisu ka yimid. Yaa soo qaaday markuu Nebi Maxamed u keenay? Sidee baa Nebi Maxamed loogu dhiibay? Intiiba waa la sheegay. Nazala bihi ruuxu lamiin bale Ilaahay waxaa ka soo qaaday oo soo waday. Nazala waxaa qur'aanka loo soo dhiibay oo soo dejiyey bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii al amiina aaminka ahayd ee Malaku Jibriil ahayd baa loo dhiibay. Waa sax. Xaggee buu Malaku Jibriil geeyey? Maxaanshiyuu inta ku soo qoray isagoo buuga u dhiibay? Maya, calaa qalbika qalbigaaga dhexdiisaa lagu soo dejiyey, qalbigaaga dushiisaa la geliyey. Yacni waa cajiib weeye. Marka Ilaahay buu ka yimid, gacan aaminoo Malaku Jibriila loo soo dhiibay, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qalbigiisay gashay. Intaa waxaa loo sameeyey litakuuna min almundiriina, saad u noqoto uga mid noqoto kuwa Ilaahay xaggiisa dadka u diga, rususha Ilaahay saad uga mid noqotaa sidaa loo sameeyey. Haye, qur-aanku ma luuqad nooceeyuu ku yimid? Bilisaanin carabiyin mubiin buu yidhi Alleh. Bilisaanin luuqad, carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo cad, luuqad carabi ah oo waadix ah ayuu ku yimid, bilisaanin carabiyin mubiin. Wa inahu lafii zuburi alawaliin, wa inahu qur'aanku lafii zuburin kutubtii horuu ku yaallay, alawaliina ee hore, kutubtii hore ayuu qur'aanku ku yaalay, kutubtii horuu ku dhex ayaa lagu sheegayo ambiyadii hore, Zabuuru Daawuud, yani Towreedkii, Injiil, intaba waa lagu sheego, wuu ku yaalay. Intaasuu marka Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankii ku caddeeyey inuu sidaa kusoo degay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a marka calaa qalbika buu leeyahay, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, qalbigaaga lagu soo dejiyo Alla yidhi. Yacni tilaawo xaq ah Oo xifdan wa fahman abaa Ilaahay qalbiga Rasuulka sal ly slam u geliyey. Waxay culammadu yidhahdeen halka waxaa ka dareemaynaa Qur'aanku in loogu talagalay calaa qalbi inuu galo qofka qalbigiisa, faham ahaan iyo xifdi ahaanba inuu qofka qalbigiisa galaa Qur'aanka loogu talagalay. Sida Ilaahay ujeedadii loo soo dejiyeyba quluubta dadka inuu galay ahayd. Hadduu markaa telefoonada dadka galo oo jeebabka dadka galo oo kabadhada la surto, laakiin uusan qalbiga qofka gelin, wax badan ka bedeli maayo, wax badan ummadda u bedeli maayo. Ilaahi subxaana wa tacala markii wa inahu Qur'aanku latanziilu waa soo dejin rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigoodii uu soo dejiyey. Nazala waxaa soo dejiyey oo Ilaahay usoo dhiibay bihi Qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiin ee aaminka ahayd, calaa qalbika qalbigaaguna kusoo dejiyey, litakuuna si aad u noqoto min almundiriina kuwa waxdigo rususha aad uga mid noqoto. Bilisaanin luuqad baa lagu soo dejiyey carabiyin carabi ah oo mubiinun weliba faseexahoo cadon lagu khaldamayn. Wa inahu Qur'aanku lafii zuburin kutubtii hore alawaliina, lafii zuburin kutubtii alawaliina hore ayuu ku qornaa. Lafii suburin kutub baa lagu sheegay alawaliina hore, kutubtii ummadii horaa lagu sheegay. Markaasa Ilah wuxuu yihi awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Awalam yakun ma waysan u ahayn ugu filnayn lahum iyaga aayatun calaamad ku tusaysa Qur'aanku inuu xaq yahay, adiguna rasuulkii Ilaahay aad tahay, qoladan ku hor fadhidee kufaarul Quraysh iyo inta ka dambaysaba ma waysan aayad ahaan ugu filnayn an yaclamahu Qur'aanka inay warkiisa hayeen culamaa'u bani Israa'iila, culammadii reer Bani Israa'iil inay Qur'aankan warkiisa hayeen oo ay akhrinayeen oo sixadiisa ay sheegeen, sida Cabdulaahi ibnu Salaama, Najaasha iyo qayrkood, inay Qur'aankan intay akhriyeen ay horena kutubtoodii ugu yaqaaneen sixadiisana ay sheegeen. Ma waysan mataqaanaa, ma waysan arrintaasi aayad ahaan ugu fillayn, ma waysan calaamad ugu fillayn? Awalam yakun ma waysan u ahayn lahum iyaga aayatun aayad ma waysan ugu filnayn ku tusaysa inuu Qur'aanku xaq yahay, adiguna rasuul Ilaahay tahay? An yaclamahu, an yaclamahu haddii la yidhahda inay yaqaaneen bay noqonaysaa. Culamaa'u bani Israa'iila, culammadii reer Bani Israa'iil inay Qur'aanka yaqaaneen. Maxaa loola jeedaa yaqaaneen? An yaclamahu inay warkiisa hayeenba intaysan soo islaamin, kutubtoodii hore inay ku ogaayeenoo Qur'aankan warkiisa ay hayeen culamaa'u bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culammadoodii inay hayeen mawaysan markaa kugu hayn. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiyiin faqara'ahu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiina laa yu'minuuna bihi xataa yarow alcadaaba alaliim. Walow nazalnaahu haddaan Qur'aanka kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiin, calaa bacdi alacjamiin dadka aan Carabta ahayn qaarkood. Cajam waxaa la yidhahdaa qofka luuqadiisu aysan Carabi u dhalan. Calaa bacdi alacjamiina kuwa acjamiinta ah qaarkood haddaan Qur'aanka kusoo dejin lahayn ee Nebi Maxamed aan lagu soo dejiyeenba, qof acjami ah oon luuqad Carabiya aqoon oo aan ku hadlin oo aan qorin oo aan waxba ka garanayn haddii xitaa lagu soo dejin lahaa, oo faqara'ahu qofkaasi uu ku dul akhriya calayhim dushooda Qur'aanka, maa kaanuu ma aysan ahaadeen bihi Qur'aankaas mu'miniina kuwa rumeeya. Haddii qofaanba luuqadda Carabigaba aqoon mucjiso looga dhigo Qur'aankii qalbigiisa la dejiyo, qofkuba uusan kelmad kaloo Carabiga ku hadlayn, laakiin Qur'aankaa keliya uu ku dul akhrinayo, oo ay arkaan qofkaani inuusan baxataa Carab ahayn, luuqadana aqoonin, haddana Qur'aankii ku dul akhrinayo, maa kaanuu bihi mu'miniina. Xataa haddii sidaa loo samayn lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, ma aysan ahaadeen kuwa rumeeya, bal waaba diidi lahaayeen. Waatii Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegayo acjamiyun wa carabiyin qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Haddii lagu soo dejin laha waxay dhihi lahaayeen maxaa luuqad faseexa iyo qof Carabiga ku hadla noloku soo diri waaye? Haddana haddii Ilaahay wuxuu leeyahay haddii xitaa qof aan luuqadda ku hadlin loo soo diri lahaa saasay odhan lahayn. Markii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam loo soo dirayna weli waxay taagan yihiin waa sixroole. Walow nazalnaahu haddaanu Qur'aanka kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina kuwa cajamta ah ee aan Carabiga ku hadlin qaarkood haddaanu kusoo dejin lahayn, oo qofkaasaan Carabiga aqoonini faqara'ahu Qur'aanka uu ku dul akhrin lahaa calayhim dushooda, yacni faqara'ahu hada alacjamiyu cala alkufaari alquraysh wey. Qofkaan acjamiga ahi markaa kufaarta Quraysh uu ku dul akhrin lahaa qiraa'o carabiye ah oo saxiix ah oo aysan hore u arag, maa kaanuu ma aysan ahaadeen bihi Qur'aankaasi mu'miniina kuwa rumeeya. Yacnii cinaadkooda iyo kufrigooda iyo juxdigooda mar walboo sii socon laha. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale ay u diidi lahaayeen ayaan salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, quluubta kuwa mujrimiinta ah sidaasoo kaleanu Qur'aanka u gelinay. Laakiin laa yu'minuuna bihi, rumayn mayaan Qur'aanka, xataa yaraw alcadaaba alaliima, ilaa ay xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabka, alaliima, xanuunka badan, ilaa ay ka arkaanna Qur'aanka rumayn mayaan. Oo cadaabkaasi faya'tiyahum uu u yimaado cadaabkaasi baktatan, si kada ah uu ugu yimaado, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan garanayn, iyagoon isogeyn buu cadaabku bakta degdeg ugu imaanaya. Oo fa yaquuluu, markaa ay yidhaahdaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundariina, kuwa loo korto? War ma naloo koranaya? Jaanis ma nala siinayaa? Ay markaa yidhaahdaan. Kadaalika, sidaas ayaanu salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiina, qalbiyada kuwa mujrimiinta asaasaanu u gelinay. Maxaa loola jeedaa? Macnuhu wuxuu noqon karaa sidaanu u gelinay jaxdiga iyo diidmada ummadihii hore, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala juxuudka quluubtooda ummadihii hore uu u geliyey cuquubatan calaa dulmihim wa ijraamihim, yacni cuquubo ka timid dulmigooda iyo jariimooyinkii ay sameeyeen, sidoodoo kale ayaa Ilaahay kuwan mushrikiinta ah oo qoomkaaga ana wuxuu Qur'aanka u geliyey quluubtooda cinaad aysan rumaynayn. Saa way noqon kartaa. Kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin in la yidhaha, kadalika, sidaas ayaanu salaknaahu, Qur'aanka gelinay, fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta qalbiyadoodaan gelinay, laakiin isagoo qalbigoodii ku jira haddana laa yu'minuuna bihi, rumayn mayaan. Qur'aankii waa galay oo wuu taabtay oo way arkeen mucjisadiisii, laakiin haddana rumayn mayaan. Sidaa way noqon kartaa. Amaa in la yidhaahdo kadaalika, sidaasoo kale ay qoladani haddii qof acjami ah haddii loo soo diro oo Qur'aanka uu ku akhriyo siday u diidi lahaayeenoo kale, kadaalika, sidaasoo kale ayaanu salaknaahu, Qur'aanka u gelinay, diidmada Qur'aankaanu gelinay, fii quluubi almujrimiina, quluubta kuwa mujrimiinta Qur'aanka inay diidaan baaba qalbigooda ku jirtaba. Laa yu'minuuna bihi, Qur'aanka rumayn mayaan markaa, oo diidmada waxaa la geliyey ay noqoto Qur'aanka diidmadiisa ay diidaan. Kadaalika, sidaas ayaanu salaknaahu gelinay Qur'aanka fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtoodaanu dhex gelinay, laakiin laa yu'minuuna bihi, rumayn mayaan Qur'aanka inaad tidhaahdo. Iyo kadaalika, sidaas ayaanu salaknaahu gelinay Qur'aanka diidmadiisa, Qur'aanka ay diidayaan baa waxaanu gelinay fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta qalbigoodaanu gelinay. Laa yu'minuuna bihi, Qur'aanka rumayn mayaan, xataa yaraw alcadaaba alaliima, ilaa ay cadaabkii xanuunka badnaa ka arkaan, oo fa ya'tiyahum, cadaabkaasi uu u yimaado, baktatan, si kada ah uu ugu yimaado, wa hum iyagoo laa yashcuruuna, yacni laa yaclamuuna, aan ogeyn, iyagoo iska ciyaarayo dadkooda isaga dhex jira, cadaabku hal mar ku soo boodo. Oo fa yaquuluu, marka ay dhahaan markay cadaabkii arkaan iyagoo shallaayaya oo ka xun: hal naxnu, annagu ma nahay, mundariina, kuwa loo korto ma nahay? Yacni hal naxnu mumhaluuna, yacni kuwa loo imhaal la samaynayo ilaa si aan u toobadkeenna ma nala daynayaayo, xoogaa cadaabka ma nala ka joojinayaabay odhanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa yastacjiluun. Afa bicadaabinaa, warma cadaabkayaga, yastacjiluuna, dedegsanayaan? Yacni kuwan iyaga ah, gara haaulaa'i amhaalullah, waxaa iyaga kadiyey oo ay ku kadsoomeen Ilaahay siduu u daynayo ugu dulqaadanayo. Markaasay cadaabkii odhanayaan, yacnii cadaabkii noo soo dedejiyo, fa asqit calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiin, samada cadaab nooga soo rid. War korashadan Ilaahay u kortay oo jaaniska Ilaahay siinaya kaas miyay ku kadsoomeen? Oo markaa afa bicadaabinaa, cadaabkayaga miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? War ma cadaabba wax la degdegsada ah? Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Afara'ayta, maaragtay, ka waran, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno, siniina, sannado fara badan, huma markaa dabadeedna jaa'ahum uu u yimaado, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooha, cadaabkii iyo geeridii loo yaboohaya hadduu markaa u yimaado, maa aghnaa, muxuu ka deeqayaa, Canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Raaxadii adduunka ay soo mareen muxuu ka tarayaa? Afara'ayta in matacnaahum siniin. Xasanulbasri ayaa waxaa laga wariyaa inuu nin u yimid oo ku yidhi: waxaad ii sheegtaa awcadu l aaya fii kitaab illahi subxaana wa tacaala, aayadda ugu wacdiga badan ee yacnii ugu aan waane ahaan aan u qaadan karo ee ugu fiican eed qur'aanka ka taqaana ii sheeg, buu ku yidhi. Markaasuu Xasanulbasri aayaddanuu ku akhriyay: afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ilahay wuxuu yidhi: afara'ayta, ka waran, in matacnaahum siniina, haddaanu sannado fara badan u raaxayno, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 100 sano qofka hadday soo marto oo uusan wax dhiba arag, xanuunsan, maalin gaajoon, madaxa laga qaban, maalin welwelin, dhib soo qabsan, yacni xanuun qaban, 100-kaa sanaba uu raaxo ku jiray, holidhay ah, huma markaa dabadeedna jaa'ahum uu u yimaado maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yaboohay, wixii loo yaboohayay oo geeridii iyo cadaabkii ah markaa u yimaado 100 sano kadib, maa aghnaa muxuu ka deeqayaa canhum xaggooda uu ka tarayaa maa kaanuu waxay ahaadeen yumatacuuna kuwa loogu raaxay. Raaxadii 100-ka sano ay soo martay muxuu ka deeqayaa qofka hadday geeriduba qarka u saaranta, cadaabna ka dambeeyo? Adduun lagugu raaxeeyood ku noolaatood isaga noolaataa muxuu wax badan kuu taraya? Waatay xadiidkii rasuulka sal alla alay wasalam uu ahaa, aakhiro marka la taga ayaa dadka adduunka qofkii ugu dhib badnaa ee yacni Ilaahay xanuun iyo dhibaato iyo wax badan soo maray baa la keenaya, markaasaa jannada hal mar la maquurinaya. Markaasaa Ilahi wuxuu ku leeyahay: adduunka intaad joogtay weligaa dhib ma soo aragtay? Weligii dhib ma arag, buu leey. Markuu jannadii wuxuu ku dhex jiray arko, wuxuu leeyahay: waxa aan dhib weligeyba dhibba sooma marin. Ninka adduunka ugu raaxada badnaabaa la keenayaa, markaasaa naarta hal mar la maquuninaya, markaasaa la leeyahay: wax raaxo ah iyo wax wanaaga adduunka ma ku soo aragta? Weligii adduunka wanaag kuma soo arag, buu oranay. Idan waxaa laga dareemayaa inaysan adduunka iyo noloshiisu wax saa usii weyn inaysan ahayn. Afa bicadaabinaa, ma cadaabkayaga yastacjiluuna degdegsanayaan? Afara'ayta, ka waran, in matacnaahum haddaanu u raaxayno siniina sannado, huma markaa dabadeedna jaa'ahum uu u yimaado maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabohayo, cadaabkiiyo geeridii u timaado, maa aqnaa muxuu ka taraya oo muxuu ka deeqayaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyey, adduunkii loogu soo raaxeeyey muxuu u tarayaa? Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundaruuna dikraa wamaa kunaa daalimiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo iyo qaryo ma aanan halaagin. Reer Maka, kufaarta Quraysh ka hor qur-aanku ku soo degayay, idinka ka hor Ilaahay qaryo ma halaagin, ilaa qaryada haddii la halaagay lahaa waxay qaryadaa u sugnaaday mundariina kuwa u diga. Ilaa waxaa qaryadaa la halaagay markuu Ilaahay rusul u soo diray oo rusushu dacwadii geysay oo wakhti badan ku lumisay oo ay rusushii diideen, markaa kadib baa halaagu u yimid. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi dikraa, dikraa, yacni rususha waxaa mundariinta waxaa loogu soo diray dikraa, waanin, waanin la waaninaya darteed baa loogu soo diray. Wamaa kunnaa ma anaan ahayn, wamaa kunnaa ma anaan ahaan daalimiina kuwa dulmiya, kuwa dadka dulmiyo iska cadaaba, qofka intuu Ilaahay keena iska cadaabo ama yacni digniin la-aan ma nihin, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa ahlaknaa maanan halaagin min qaryatin magaalo idinka hortiin maanan halaagin, ilaa haddaanu halaagnay magaaladaas lahaa waxaa u sugnaaday mundariina kuwa u digoo rusul abaa Ilaahay usoo diray. Dikraa ay yudakiruhum wey, rusushaasoo yacni iyaga xasuusinaysa oo waaninaysa oo hanuuninaysa waxa wanaagooda iyo badbaadadooda ku jirto. Dikraa, waanin baa rusushaas loogu soo diray. Wamaa kunnaa maanaan ahayn, ma aanaan ahaan daalimiina kuwa dadka iska dulmiya ee ilaa rusul aan usoo dirna maanaan halaagin. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa tanazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, qur-aankii ay yidhaahdeen shayaadiin baa soo dejisay oo Nebi Maxamed kaahin weeye, yacnii faalelow ah, walciyaadu billaah, soxoroolo ah, shayaadiin baana usoo akhrisay. Arrintii baa si fiican halkan loogu kala dhigaya. Ilah wuxuu yidhi: wamaa tanazalat, lamaysan soo degin, bihi qur'aanka, ashayaaiinu, shayaadiin qur'aanka lama soo degin. Maa tanazalat shayaaiinu bilqur'aani calaa Muxamed wey.
Qur-aanka markii Nebi Maxamed lagu soo dejinayey, wax shayaadiinoo qur-aanka la socday ma jirin. Kow, wamaa tanazalat, ma aysan soo degin ama lama aysan soo degin, bihi, qur-aanka markii lasoo dejinayay lama aysan soo degin, ashayaatiinu, shayaaiin lama soo degin sida aad sheeganaysaan. Wamaa yanbagii lah, wamaa yanbagii, umana sugnaanin, lahum, iyaga shayaadiinta, inay qur-aanka la soo degaan maba dhici karto. Maa yanbaqii yani laa yasixu minhum, laa yasixu minhum, uma sugna inay shayaadiin qur-aankan la soo degto. Maxaa yeelay shayaadiintu dadka baadi iyo dalaal iyo munkaraad iyo ficil xun bay ugu yeerayaan. Qur-aankuna hanuun iyo ficil saalixa iyo ilaahay bay ugu yeerayaan. Lama isgeli karaba ma qur-aan iyo shaydaan ismaba geli karo. Waxa qur-aanka manhajka iyo mabda uu wato iyo shayaadiini mabda ay wadataaba kala duwanba. Inay isla soo degaan oo isla socdaan oo shaydaan qur-aankan dhinac socdoo dabagalo waa waxaan dhici karin. Qof qur-aan watana shaydaan ma dabageli karo. Ilahi wuxuu leeyahy marka: wamaa tanazalat, lamay soo degin, bihi, isaga, ashayaatiinu, shayaadiin qur-aankan lama aysan soo degin. Wamaa yanbagii lahum, umana sugnaanin, yacni wamaa yanbagii, uma sugnaanin, lahum, iyaga, laa yasixu lahum, uma sugnaanin in shayaadiin ay la soo degto. Markaasaa kan saddexaad waxaa leey: wamaa yastatiicuuna, mana awoodi karaanba shayaadiin inay qur-aankaa soo raacaan. Maxaa yeelay inahum, iyagu, canisamci, maqalka ay qur-aanka maqlayaan, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey. Iyagu qur-aanka inay maqlaan waaba laga dheereeyey. Saddexdaasi xujo buu Ilaahay sheegay inaysan macquul u ahayn in ay qur-aanka shayaadiin la soo degto. Wamaa tanazalat buu Allah subxaana wa tacaala yidhi, wamaa tanazalat, lama aysan soo degin, bihi, qur-aanka, ashayaatiinu, shayaadiin lama soo degin. Saddex xujaa la sheegay. Tan koowaad waxaa leeyay wamaa yanbagii lahum. Wamaa yanbaqii yacni laa yasixu lahum, umama sugnaanba, uma sugnaan karto shaydaan inuu qur'aan la soo dego. Wamaa yanbagii, uma sugna, lahum, iyaga, uma saalix uma aha, lahum, iyaga, inay qur-aanka la soo degaan. Maxaa yeele qur-aankuna khayr weeye iyo wanaag buu wadaa, iyaguna shar bay wadaan. Waa xujada koowaad. Tan labaad waxaa la yidhi: wamaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, awoodba uma lahaba shaydaan inuu qur-aan soo raaco, inay qur-aanka intay soo raacaan iyagu wax ku dhex akhriyaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Ilahay waatuu lahaa insiga iyo jinnigu hadday isku yimaadaan in ay qur'aankan oo kale soo dejiyaan ma awoodi karaan. Wamaa yastatiicuuna waa tan labaad. Marka tan saddexaad, xujada saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi: inahum can isamci lamaczuuluun. Inahum, iyagu, can isamci, inay qur-aanka soo raacaan iyo inay wax ku darsadaan iska daaye, canisamci, maqalka ay qur-aanka marka Ilaahay malaku Jibriil usoo dhiibaya ay maqlaan, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey. Maba dhici karaan inay xataa dhegaystaanoo waxyigaa inay dhegaystaan ma dhici karto. Waa tii yani waxay noogu imaan doontaa fi suurati suurat ljinni. Xilligii hore iyo ummadihii hore shayaadiintu waxyiga waxbay ka xadi jireen, laakiin Nebi Maxamed sal ly slam markii lasoo diray waa laga joojiyey. Wa innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, waa kuwa dhahay. Waxaanu ahayn kuwa fariista maqaacida lisamci, meel aan wax ka dhegaysano, waxyiga iyo malaa'igtii ka dhegaysano. Laakiin hadda Nebi Maxamed markii lasoo diray, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, waxaa kusoo dhacaya waran Ilaahay kusoo duurayo, halkaasaa lagu burburinaya wey. Maba marka samcana ma maqli karaan. Haddaysan marka maqli karin, awoodi karin, una sugnayn, xaggeed ka keentay Nebi Maxamed iyo qur-aanka shaydaan baa la soo degay wey. Xujadaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku qeexay: wamaa tanazalat, lama aysan soo degin, bihi, qur-aanka, ashayaatiinu, shayaaiin lama soo degin. Wamaa yanbagii lahum, umana sugnaanin shaytaan inuu qur-aanka soo raaco. Wamaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan. Inahum, iyagu shayaadiintu, can isamci, inay maqlaanba qur-aanka marka lasoo dejinayo, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeye wey. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Falaa tadcu, ha u yeeranin ama ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa ha baryin weliga haddaad mu'min tahay, ilaahan, ilaah kale ha baryin, aakhiran oo kale. Yacni laa tacbud maca Allaahi macbuudan aakhir, wax kaloo Ilaahay abuuray Ilaahay ha la baryin. Haddaad qof mu'mina tahay, falaa tadcu, ha u yeeranin oo weligaa ha baryin oo gacmaha u taaganin oo cibaadaha ula qasdin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah, aakharan kale, cid kaloon Alla ahayn ha caabudin. Oo maxaa dhacaya haddaad caabuddo? Fatakuuna, aad markaa noqoto, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Nebi Maxamed baa saa lagu leeyay.
Oo Nebi Maxamed ma waxbuu shirki baa looga baqaya? Maya, innagaa laynoola jeedaa wey. Falaa tadcu, ha u yeeranin ama ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah kale ha caabudin, aakhiran oo kale. Oo haddaad markaa Alle cidaan ahayn aad cibaadada ula qadsado, fatakuuna, aad markaa noqoto, min almucadabiina, kuwa la cadaabaad ka mid noqonaysa. Wa andir, u dig Nebi Maxamedow, cashiirataka alaqrabiin, cashiirataka, xigaaladaada, alaqrabiina ee kugu dhow, qaraabadaada kuwa kuugu sii dhow u digo, gaarsii. Wakhfid, raarici, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman ittabacaka, kuwa ku raacay oo min almu'miniina, mu'miniinta ah ka mida, kuwa mu'miniintee ku raacay garabkaaga u raarici. Maxaa loola jeedaa? Yacnii qof raxiim ah oo u dhimrinaya oo u dulqaadanaya noqo kuwa kula socda. Fa in casawka, hadday ku caasiyaan oo ku diidaan oy ku raaci waayaan, faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanoo shirki anigu beri baan ka ahay. Watawakal, tala saaro, cala alcasiis, Allaha khaalibka ah, alraxiimi, ee naxariista tala saaro, alladii, Allaha, yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, markaad salaada u taagan tahay habeenkii, Ilaaha kuu jeeda, oo wa taqallubuka, iyo gadgadoonkaaga aad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, ay maca saajidiina, kuwa sujuudsan aad la gadgadoomayso. Innahu Alle, huwa Alle, assamiicu, Alla maqlaya weeye qiraa'adaada iyo xuskaaga iyo dikrigaaga, alcaliimu, Alle og weeyo niyadaada iyo waxa laabtaada ku jirana Allaha og weeye buu Alla leeyahy. Falaa tadcu, ha u yeeranin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, alle, aakhiran ee kale, oo fatakuuna, markaad aad ahaato, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Wa andir, dig, cashiirataka, cashiiradaada, alaqrabiina, ee kugu dhow dhow, cashiirataka, qaraabadaada iyo xigaaladaada, alaqrabiina, kuugu dhow u digo, Qur'aanka iyo dacwada uge. Wakhfid, u raarixi, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman, ruux u raarici, ittabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, mu'miniinta ku raacsanna u dhimri weeye. Fa in casawka, fa in casawtadaasi labay noqon kartaa. Fa in casawka in loo leexsho kufaartii Qurayshta. Fa in casawka, hadday kugu caasiyaan oo aysan ku raacin oo ay diidaan towxiidka iyo dacwadaada, kuwan gaalada hadday diidaan, faqul, waxaad tidhaahdaa oo iyaga ku tidhaahdaa, innii anigu barii'un, waxaan beri ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanoo shirki iyo macaasi anuu beri baan ka ahay. Hadday dacwadaada kugu diidaan, waxaad tidhaahdaa, war camalkan iyo shirkigan iyo macaasidan aad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. Markaad beri ka noqotona, watawakal, waxaad tala saarataa, yacni ictamad fii kulli umuurika, amuurtaadoo dhan waxaad tala saarataa, cala alcasiizi, Allaha khaalibka ah ee aysan cidna ka adkaan karina waxa uu isagu rabo sameeyo, Ilaahaa tala saaro. Alraxiimi, Allaha naxariista ee mataqaanaa dadka awliyadiisa iyo dadka raacsan u naxariista, Ilaaha isaga a tala saaro. Alladii, Allahaasoo, yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, markaad taagan tahay oo salaada habeenkii u taagan tahay, Ilaaha kuu jeeda ee aan waxba ka qarsoonayn, Ilaaha tala saaro. Wa taqallubuka, Allaha yacni alladii yaraaka taqallubuka baa halka ku xadfan, Ilaaha kuu jeeda, wa taqallubuka, gadgadoonkaaga aad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, ay maca asaajidiina fii salaatihim, kuwa salaadooda sujuudsan ee aad la sujuudayso, aad ku dhex gadgadoomaysaan sujuuddaas, Allaha kuu jeeda. Innahu Alle, huwa Alle, assamiicu, Allaha maqlo weye tilaawadaada iyo qiraa'adaada iyo dikrigaaga iyo dacwadaada, Allaha maqlaya wey. Alcaliimu, Allaha og weeyo niyadaada iyo camalkaaga iyo waxaad ula jeedana Alla waa ogyaha, Allaha isaga aad tala saaro. Markaas Alle wuxuu yidhi: hal unabiikum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin athiim. Mar haddii Qur'aankii la sheegay oo layidhi shaydaan Qur'aanka lama soo degi karo, halkaana waxaa lagu qeexay dadka shayaadiinta la shaqaysta iyo shaydaanku qofku kusoo dego qofkuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: hal unabi'ukum, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa haddaba Qur'aankan shaydaan uma soo dhowaan karee, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, calaa man, ruux dushiis, tanazalu shayaaiinu, shayaadiintu qofka ay ku soo degto, ma idiin sheegaa qofkuu yahay? Cidda shaydaan ku shaqaysto ee shaydaan ku soo dego ma kuu sheegaa ku dhe Nebi Maxamedow. Tanazalu, shaydaan sidiisaba wuxuu ku soo degaa, calaa kulli afaakin, mid kastoo been badana ah, athiimun, haddana dembi badan. Qofba qofku ka been badan yahay kana dembi badan yahay, shaydaanka waa uga dhow yahay inuu shaydaan ku soo dego oo balaayo ku rido oo uu wax u waxyoodo oo jinniyada iyo shayaadiinta ku shaqaystaan, waa uga dhow yahay qofba qofku ka been badan yahay kana dembi badan yahay. Calaa tanazalu, shaydaan waxay ku soo degaan.
Calaa kulli afaakin, mid kastoo been badana ah, athiimun, haddana dembi badana ah. Maxaa halkaa loola jeedaa? Shaydaanku hadduu ku soo dego mid kastoo beentiisu badan tahay oo dembi badan oo saxaradaas, nimankaas saxarada ah ee mujrimiinta ah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka ugu fog buu ahaa beenta. Idinkaa yaqaanay oo garanayo, Maxamedul Amiin baad oran jirteen oo saadiq run badanuu ahaa, weligii been kumaydaan baran. Haddana sidaysaa tahay, nin dembiila a ma ahaynoo qof dembi geli jiray ma ahayn. Hadduusan marka dembiilana ahayn, beenaalana aydaan ku aqoonin, shaydaanku dembiilaha beenaalayaasha abuu ku soo degaaye, Nebi Maxamed shaydaan kuma soo degin wey. Halkaasaa nafyintu ka socotaa wey. Hal unabiukum, ma idiin sheegaa, calaa man tanazalu shayaaiina, shayaadiintu qofka ay kusoo degta ma idiin sheegaa? Tanazalu, waxay kusoo degtaa shayaadiintu, calaa kulli afaakin, mid kastoo been badana ah, athiimun, haddana dembi badana ah bay kusoo degtaa. Oo qaabkee bay ugu soo degaan? Yulquuna asamca, yulquuna way raariciyaan shayaadiintu, assamca ama yulquuna waxaa tidhahdaa waxay ku tuuraan shayaadiintu qofkaa dembiilaha ah ayaa waxay ku soo tuuraan assamca ayilmasmuuca, waxay soo maqleen. Yulquuna waxay ku soo tuuraan assamca, waxay ay soo maqleen bay qofka beenaalaha kusoo tuuraan. Laakiin waa akharahum, badankooduna, kaadibuuna, kuwa beenaalayaala wey. Waxaan ay ku soo tuurayaanna badankoodu waa been. Waatuu Rasuulku sal alla alay wasalam lahaa xadiidkiisii, yacnii shayaadiintu intay isdul fuulfuulaan ayaa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray malaa'igta loo soo dhibay, malaa'igtu ku sheekaysanayaan bay isku dayaan inay maqlaan. Hal eray baa laga yaabaa inay la badbaadaan oo warankii lagu soo tuuray. Markaasa iyagoo kor taagan midba midka kale u sheegaa. Kii soo qaaday warankiibaa ku dhacay, laakiin hadalkiibuu mid kale kusii tuuray, mid kaluu kusii tuuray. Hadalkaa halka xabaabay 99 beena ku darayaan. Rasuulku sal ly slam yiri, markaasaa qofku wuxuu odhanayaa maalin buu warkaas sheegay, 99kii beenta ahaa garan maayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yulquuna waxay kusoo ridayaan shayaadiintu assamca ayilmasmuuci, wixii ay soo maqleen bay qofkii beenaalaha ahaa dembiilaha dushiisay kusoo ridayaan. Wa akharuhum, badankooduna shayaadiintaasi, kaadibuuna, kuwa beenaalayaala wey. Shayaadiinta weliba warka soo qaadaya badankoodu waxa ay wadaan waa been iyo kuturkuteen wey. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Halkaana waxaa laga galay oo lagu xalinayaa arrintii ahayd Qur'aanku waa shicir iyo gabay. Ilahay wuxuu yidhi washucaraa'u, dadka gabya, yatabicuhum waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca. Dadka gabya haddaa aragtay, qofku markuu gabyo gabaygiisuna gabay diina uusan ahayn, waxa raaca ee gabaygiisa qaada ee rumaysta ee akhriyaa waa inta lunsan wey. Haddaba waxaad ogaataan baa Alla subxaana wa tacaala ku xadfan meesha, Nebi Maxamed dadka raacay ma dad lunsan baa? Bal fiirsha, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii karaamadii ugu waaweyneyd intaasaa raacday. Waxaad ogaanaysaan marka waxa uu wataa inuusan gabay ahayn. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi alam tara, mawaadan arag Nebi Maxamedow, annahum nimankan shucarada gabayaasha ah, fii kulli waadin, yacni fii kulli kalaamin wa funuunin, dhinac kastoo hadalka ka mida, yahiimuuna way ku dhex waashaan oo way ka dhex gabyaan. Miyaadan arag qofka gabyaaga ah hadduusan Ilaahay ka baqayn meel kastaa gabaygiisu taabanaya? Oo maxaa loola jeedaa? Dumar buu ku caayayaa, diin buu ku caayayaa, qabiil dhan buu afka marinayaa, yacnii ummad Ilaahay buu goynayaa, qof shakhsi ah buu ku maagayaa. Yacni fii kulli waadin yahiimuun, waadi kasta way dhex dabaalanayaan. Macnaha meel kasta oo taabata oo uu arku isaga gabyaya, afkiisa inta qabsado bo wax alla iyo wuxuu rabo iska sheeganaya. Sidaasaa marka dadku waxay odhanayaan waa nin xigmad badan, waa nin yacni camalkiisii baabi'inayo. Berritoole markuu Ilaahay hor istaago qabiil dhan oo malaayiin ah oo habeen iyo maalin uu caayayo ay soo hor fadhiisanayaan, oo camalba maba uusan lahayn badane, iyagu dembiyadoodii inta laga qaada dusha laga saaraya markuu wax la siiye la waayo. Rasuulku sal lla alay wasalam uu ku tilmaamay atadruuna man ilmuflis, qofka mufliska uu ku tilmaamay bankrabsiga ah waa qofka noocaasi ah wey. Ilahay wuxuu leeyahy marka alam tara, miyaad arag Nebi Maxamedow, annahum dadkan dadka gabayaaga ahoo gabyaay, fii kulli waadin, waadi kasta iyo god kasta, yahiimuuna inay ku dhex wareerayaan oo iska dhex dabaalanayaan.
God kasta, meel kasta, yacni sha'ni kasta, arrin kastoo soo baxda gabay buu ka tirinaya. Meel kasta ayuu ka hadlaya. Insaankiibuu dacninayaa, cirdigii qofkuusan badbaadinayn, diintiisibuun badbaadinayn, gabdhihii iyo dumarkiibuusan badbaadinayn, qabiil baan ka badbaadayn, wax baatiluu ammaanayaa, waxaasoo dhan buu ku dhex wareerayaa. Alam tara, miyaadan arkin, annahum iyagu fii kulli waadin, waadi kasta iyo tog kastaba, yahiimuuna inay ku dhex wareerayaanoo waxay rabaan ay ka sheegayaan. Wa annahum iyaguna yaquuluuna ay odhanayaan maa laa yafcaluuna, waxaysan falayn. Maantoo dhan gabay buu ka tahay, haddaan reer hebelnahay, haddaanaan saa idin yeelin, haddaanaan idin burbur, haddaan wax uusan samaynayn iyo waxuusan kari karin iyo waxuusan odhan karin buu intaa ku hadlaya. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay ku hadlayaan maa laa yafcaluuna, waxaysan falayna maantoo dhan bay ku hadlayaan. Markaasaa Ilaahay istinaa ka soo reebay. Waxaa laga soo reebay dadka gabayada ah ee gabaygiisu diin iyo dacwo ku saabsan yahay, kaa isaga waa laga soo reebay. Qofkii gabayga tirinaya laakiin gabaygiisu yahay inuu dadka diinta ku fahamsiiyo, inuu towxiidka ugu sharaxo, inuu caqiidada uga dhiso, inuu diinta ku difaaco, inuu ahlu baatilka uga hor yimaado, kuwa iyadaa Ilahay wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alliya rasuul rumeeyey, oo wa camiluu asaalixaati camalka wan wanaagsan la yimid, oo wadakaru llaaha alle ku xusay gabaygooda, kathiiran in fara badan gabaygooda iyo shicirkooda Ilaahay ku xusa, oo wantasaruu gargaarsada, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib. Markii muslimiinta iyo diintii islaamka qof gabay khaldan u soo tiriyey, markaa kadib isagu gabay ugu jawaabay uu diinta ku difaacayo. Wasayaclamu way ogaanayaan buu yidhi, aladiina kuwa alle dalamuu dulmiga la yimid, aya munqalibin ay gadoon keebay yanqalibuuna ku gadoomayaan, gadgadoonka ay ku gadgadoomayaan siduu noqonaya. Ila aladiina kuwa mooyaane aamanuu alihi rasuul rumeeyey, oo wa camiluu asaalixaati camal wanaagsan la yimid, oo wadakaru llaha alle xusay oo gabaygooda Ilaahay ku xusay, kathiiran in fara badan. Yacni dakaru llah haddii la yidhaahdo, faqaaluu shicra fii towxiid illahi wa hanaahi caleyhi wey. Gabayga ay tirinayaan Ilaahay ku xusa oo Ilaahay ugu mahad celiya oo towxiidka Ilaahay ku qira, kuwa iyaga ah oo wantasaruu gargaarsada min bacdi maa dulimuu marka la dulmiyey kadib. Isagu gabayga dadka kuma maagee, markii qof diinta Ilaahay gabay ku soo maago ayuu gabay uga tiriyaayoo diintii ugu gargaaraa. Sidii yani rasuulku sal alla alay wasalam dadkii gabayaayaasha Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax iyo Kacab ibnu Maalik iyo waxay ahaayeen kuwii rasuulku sal alla alay wasalam markay gaaladu ay gabay usoo tiriyaan, maadaama xilligaa iyada ahayd xilli kalaam ah oo gabaygu uu ahaa waxa keliya communicationka ee dadka ku wada xidhiiro. Markay isku dayaan diinta iyo nebiga inay gabay ku caayaan, ayuu rasuulku sal alla alay slam wuxuu ohan jiray: qum yani yaa Xasaan, Xasaan ibnu Thaabit, waruuxu lqudusi macak, waatuu lahaa, u jawaabo, istaagoo u jawaab, malaku Jibriilna waa kula socda. Yani gabay malaku Jibriil taageerayo oo Ilaahay dabada, yani Ilaahay hagaajinayo baad wadaaye, wuxuu leeyahay gal oo ku rid aduguna. Kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo reebay. Wasayaclamu way ogaanayaan oo ogaan doonaan buu yidhi, aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid. Dadka dulmiga la yimid, ama gabay dulmi ha kula yimaadaan, ama shicir ha noqoto, ama buraanbur ha noqoto, ama wax uu jacburo isku leexleexshay ha noqde, qofkii gabay iyo buraanbur iyo wuxuu doonaba ha noqde dulmi kula yimaada oo ummad Ilaahay ku dulmiya oo dad Ilaahay wax kaga sheega oo qabaa'il Ilaahay ku maaga, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: wasayaclamu way ogaan doonaan, aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, aya munqalabin gadoonkeebay yanqalibuuna ku gadgadoomayna. Yacni aya munqalabin, aya marjicin, xageebay yanqalibuuna usoo noqon doonaan aakhiro. Ma naar bay gelayaan markay dhintaan mise cadaab bay gelayaan? Way ogaan doonaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa tusi doono wey. Waa digniin weyn wey. Aya munqalabin, yacni xageebay usoo laabanayaan, aya munqalabin xageebay yanqalibuuna usoo laabanayaan wey, ay aya marjicin yarjicuuna ilayhi bacda almowt, xageebay markay dhintaan kadib usoo noqonayaan, way ogaan doonaanoo way usoo socotaaye ha iska ilaashaan wey. Halkaasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Hal mar baynu marka kusoo celinaynaa maqradoo dhan. Awfu lkayla, Ilahay wuxuu yidhi: awfu oofiya alkayla beega, walaa takuunuu ha noqonina min almukhsiriina kuwa dhima oo dadka beegooda ka dhima ha noqonina. Wazinuu miisaama bilqistaasi miisaan wax ku miisaama almustaqiimi ee toosan oo caadil ah oo aan kala dhimanayn. Walaa tabkhasuu ha ka dhiminina.
Ha dhiminina annaasa dadka, ashyaa'ahum shayaashooda iyo waxyaalaha ay gadanayaanna dadka ha ka dhiminina. Walaa tacthaw, ha soconina, fi lardi dhulka Ilaahay, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinayo, shirki iyo macaasi iyo xoolihii dadkoo la cuno dhulka ha ku dhex soconina. Wattaquu, ka baqa, alladii Ilaahay ka baqa, khalaqakum idinka idin abuuray, iyo waljibillati khalqigii alawaliina idinka idinka horreeyeyna Allaha abuuray ka baqa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inamaa in kale maahee, anta Shucaybow min almusaxariina, kuwa la sixrayoo sixirku daba marayoo madaxii ka madaxooda sixirku marayoo waalan baad ka mid tahay. Wamaa anta adiguna ma tihid ilaa basharun bini aadan mithlunaa annagoo kale ana ma tihid. Wa in sha'niya nadunnuka, annagu waxaanu kuu malaynaynay oo aad u hubnaa, la min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Hadday saas tahay marka, fa asqid, rid oo nagu soo tuur, calaynaa dushayada waxaad ku soo tuurtaa, kisafan gobol cadaab ah, min asamaa'i samada nooga soo tuur, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb: Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan. Allaa camalkiina ogoo cadaabkiinana goortuu imaanayo Ilaahay baa og. Fakadabuuhu beeniye Nebi Shucayb. Fa akhadahum waxaa qabsaday cadaabu cadaab yowmi dullati, maalintii daruurta ama maalinta daruurta maalinteedii cadaabkii yimid baa qabsaday. Innahu shaaniya kaana wuxuu ahaa cadaabkaasi cadaaba cadaab buu ahaa, yowmin maalin, cadiimin dhib badan, maalin weyn cadaabkeed buu ahaa. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan iyo halaagaasi la aayatan cibraa ku sugan. Wamaa kaana mana aysan ahaanin akharahum badankoodu mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alle alcasiizu allaha qaalibka aweeye, alraxiimu ee naxariista. Wa innahu qur'aanku latanziilu waa soo dejin rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamkan abuurtay uu soo dejiyey. Nasala waxaa loo soo dhiibay oo soo dejiyey bihi qur'aanka alruuxu ruuxdii alamiina aaminka ahayd oo malaku Jibriil ahayd baa Ilaahay u soo dhiibay. Calaa qalbika buu ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo qalbigaaga dushiisuu ku soo dejiyey, litakuuna si aad u noqoto min almundiriina kuwa diga oo rususha ah saad uga mid noqoto. Bilisaanin luuqad buu ku soo dejiyey carabiyin carabi ah oo mubiinin haddana waadixoo fasiix ah oo cad. Wa inahu qur'aanku la fii zubrin kutub buu ku qornaa alawaliina kutubtii hore dhexdeeduu ku qoran yahayoo Zabuur iyo Towreed baad ka helaysaa. Awalam yakun ma waysan ahayn lahum iyaga aayatan aayad ma waysan ugu fulnayn ku tusaysa inaad adiguna rasuul Ilaahay tahay, qur'aankuna xaq yahay, an yaclamahu inay qur'aanka warkiisa hayeen culamaa'u bani Israa'iila, culammadii reer Bani Israa'iil ee Cabdulaahi ibnu Salaama iyo Najaasha iyo kayrkoodba inay qur'aankan warkiisa hore u hayeen ma waysan intaa aayad ugu fulnayn. Walow nasalnaahu haddaanu qur'aanka ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina kuwa cajamta ah qayb qaar ka mida haddaanu ku soo dejin lahayn oon carabiga aqoon, oo faqara'ahu qofkaas cajamta uu ku dul akhrin lahaa qur'aanka, hu'daasi qur'aankay u noqonaysaaye, calayhim dushooda hadduu ku dul akhrin lahaa, maa kaanuu ma aysan ahaadeen bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Kadaalika sidaas ayaanu salaknaahu waxaanu u gelinay diidmada qur'aanka fii quluubi almujrimiina kuwa mujrimiinta qalbiyadooda qur'aanka diidmadiisaanu gelinay. Laa yu'minuuna bihi qur'aanka rumayn mayaan. Ama kadaalika sidaas ayaanu salaknaahu qur'aanka waxaanu gelinay, hu'daasi qur'aankay u noqonaysaaye, fii quluubi almujrimiina kuwa mujrimiinta qalbiyadooda qur'aanku waa taabtay oo waa galay, laakiin haddana laa yu'minuuna bihi qur'aanka iyagoo qalbigooda uu galay ayay haddana laa yu'minuuna aysan rumaynaynin bihi qur'aanka, xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabka alaliima xanuunka badan le ilaa ay arkaan, oo faya'tiyahum cadaabku uu u yimaado baktatan si kadaa uu ugu yimaado, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan ogeyn, oo fayaquuluu marka ay dhahaan hal naxnu annagu ma nahay mundariina kuwa loo kortamana, war mana loo koronaya. Afa bicadaabinaa buu yidhi Alla, afa bicadaabinaa ma cadaabkayagay yastacjiluuna soo dedegsanayaan. Afara'ayta ka waran in matacnaahum haddaanu u raaxayno siniina sannado fara badan, huma markaa dabadeedna jaa'ahum uu u yimaado maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, mowdkii iyo cadaabkii hadduu u yimaado, maa aqnaa muxuu ka deeqayaa ama ka tarayaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Wamaa ahlaknaa maanan halaagin min qaryatin magaalo maanan halaagin kufaarta Qurayshta ka hor, ilaa haddaan halaagnay lahaa waxay lahayd mundiriina kuwa u digaa magaaladaas jiray oo rusul baa loo soo diray, dikraa waanin ay rusushu waaninayaan baa loogu soo diray. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn Daalimiina, kuwa dulmiya ma anaan ahayn. Wamaa tanazalat, lama aysan soo degin, bihi Qur'aanka, ashayaatiinu, shayaadiin Qur'aanka lama soconoo lama soo dejin. Marka Qur-aanku soo degayey, shayaadiin Qur-aanka lama soo degin. Wamaa yanbaqii lahum, umana sugnaanin shayaadiin inay Qur-aanka la soo degaan, ma uma sugnaanin. Wamaa yastatiicuuna, manaba ma awoodaanba inay Qur-aanka shayaadiin soo raacaan. Inahum iyagu canisamci, Qur-aanka maqalkiisa, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey weeye. Falaa tadcu, ha u yeeranin oo ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah ha caabudin, aakhiran ee kale, oo fatakuuna markaa aad noqoto min almucadabiina, kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Wa andir, u dig, Nebi Maxamedow, cashiirataka, qaraabadaada, ama cashiirataka, eheladaada, alaqrabiina, ee kuugu sokeeyey, kuugu dhow u dig. Wakhfid, u raarixi, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman ruux u raarici, ittabacaka, ku raacay, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Fa in casawka, hadday kugu caasiyaan kuwan gaalada ee hadday ku diidaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanoo shirki iyo macaasi ah. Watawakal, tala saara, Nebi Maxamedow, cala alcasiizi, Allaha qaalibka a dushiisa tala saaro, alraxiimi, haddana naxariista, alladii, Allahaasoo, yaraaka, ku arkaya, xiina taquumu, markaad salaada u taagan tahay habeenkii, iyo wa taqalubuka, gadgadoonkaagana arkaya, fi saajidiina, ay maca asaajidiina, kuwa sujuudsan aad la gadgadoomayso. Innahu Alle, huwa Alle, assamiicu, Allaha maqlaya weeye qiraa'adaada iyo dikrigaaga, alcaliimu, Allaha niyadaada iyo camalkaaga og weeye. Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa kudhe Nebi Maxamedow, calaa man ruux tanazalu ay kusoo degto ashayaatiinu, shayaadiintu qofkay kusoo degto ma idiin sheegaa? Tanazalu, shaydaan waxay kusoo degaan, calaa kulli afaakin, mid kastoo been badana ah, athiimin, haddana dembi badan. Yulquuna, shayaadiintu waxay kusoo tuurayaan, assamca ay ilmasmuuca, wixii ay soo maqleen bay qofkan kusoo tuurayaan. Wa akharuhum, badankooduna shayaadiintaasi, kaadibuuna, kuwa beenaalayaal weeye. Waashucaraa'u, kuwa gabyaana, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, dadka lunsan baa gabayaasha dadka gabya raaca oo warkooda aamina. Alam tara, ma waadan arag, annahum ayagu fii kulli waadin, meel waadi kasta, yahiimuuna, inay ku dhex wareersan yihiin. Fii kulli waadin, yacni waadi kasta oo arrin kastoo ummadda dhexdeeda ah, yahiimuuna, inay ku dhex wareerayaan oo iska dhex dabaalanayaan oo ka gabyayaan, mawaadan arag? Wa annahum iyaguna yaquuluuna, ay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan falayn. Ila aladiina, kuwii mooyaane gabayaashii, kuwii gabyaaga ahaa, ila aladiina, kuwa mooyaane gabya, kuwaasoo aladiina, kuwaasoo aamanuu, Alihi rasuul rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, oo wadakaruu Allaha, Ilaahay ku xusay gabaygooda, kathiiran, in fara badan Alla ku xusa, waintasaruu, kuwaasoo gargaarsada, min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyo kadib ka gabyo ku gargaarsada. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga la yimid oo gabayga iyo geeraarka dadka ku dulmiyaa. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiyey, aya munqalabin, ay aya marjicin, meesha ay u noqon doonaan, meeshaasoo yanqalibuuna, ay u gadoomi doonaan. Aya munqalabin, meesha gadoonka, yanqalibuuna, ay u gadoomi doonaan, ama marjica, aya munqalabin, marjica iyo meesha, munqalibuuna, ay u noqon doonaan qiyaamaha markay dhintaan ama geerida kadib way ogaan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.